Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan abtiyaal, adeeryaal, walaalayaal, xidid iyo xigaalo, intaa meesha fadhino isku yani aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee gabdhuhu maanta barnaamijkan gabdhaha iskale xiriirinta gabdhaha waday, codka baxayaana gabdhuhu ku socdaa. Sidaa aada maqlayseen ee guddoomiye ku-xigeenku warbixinta kooban idiin siiyey ayay ahayd. Waxaan socodka ku soo marnay markii shirku dhammaaday, diyaarad Dhuusamareeb waa ku tegi karnay, Xamarna waa ku imaan karnay, laakiin intaa beeshu degto, beeluhu degaan, inaanu cag ku marno si aanu codkooda u dhegaysanno ayaa arrintu ahayd, oo aanu warbixin uga helno si aan ula wadaagno meelaha ay mudan tahay inaan la wadaagno. Ilaa Matabaan markaa nimid, kadibna Shabeellada Hoose oo loo badan yahay, Xamar. Marka sida bulshooyinkaa kale ay u soo baxayeen, waa magaalo weyn oo looma soo bixi karo inaad habba qayb ururada bulshada qaybo kamida habba aad is aragtaan wey. Qaybaha idinka horreeyey oo aan is aragnay waa siyaasiyiinta iyo dhakhaatiirta. Qaybtii labaad baa tiin. Dhinaca kale waxaa fadhiya culummadii oo iyadana qayb nagamidii ay jiraan, xubno nagamidihii. Halkan haweenkii baa fadhiya. Marka maanta ujeeddadeennu dhowr waxyaabood bay huwan tahay dhab ahaantii. Waa mare horta marka u horeysa dhacdooyinka dhaca ee Soomaaliya ka dhaca, waxaan anu aaminsanahay inta ila qabtaahay, inkastoo ay yar tahay oon ogahay, waxaa sal u ah dembiyada dumarka laga galo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ragga u duceeye. Waan ogahay adinkoo garab taagan oo dhinac ordaya oo wax walba qabanaya ayaysan haddana suurto gelin waxaad ka mudnaydeen inaad ka heshaan. Ma habaaraysaan, waan ogahay inaan habaarayn, laakiin qalbigii baa ka ooyeysaan. Mar haddaa qalbiga ka ooyeysaana habaar weeye. Waxaan mudnayn baad ka heshaan. Maalin walbaba cabasho ayaanu maqalnaa, gabayo iyo banaanburro aad tirinaysaan oo aan ma mudnin, kuwii idin dhalaan nahay, kuwii aad idin dhaxaan nahay, kuwii idinla dhashaan nahay, haddana inaad sidaa noo yeeshaan ma mudnin. Marka dhulku wuxuu u degi laayahay waa inkaartaasi. Horta bal u duceeye. Maalin duco oo gabdhuhu qabsadaan oo ragga u duceeyaan, bal qabsada oo mar un usoo duceeyo. Waxaad tirahdaan Ilaahay garabkooda ha galeen, iskana cafiya wixii horoo tegey, xisaabtanka Eebbe u daayey. Taa waa mid oon codsanayo. Waan ogahay dhibo badan baa jira deegaan walba ka jira oo gabdhaha loo geysto oo aysan mudnayn. Tii xaggaa loogu geystay iyo tii halkaa loogu geystay intaba gabdho weeyaan. Waan ogahay dhawaaq eran noocaasa weli in rag ka maqal odhanaya gabdhaha dambi baan ka galnay, hana cafiyeen, af buuxa inay ku yidhaahdaan. Maanta guddoomiyihii Habar Gidir baa idin leh ragga cafiye. Mahadsanti, aad baad umahadsanti, aad baad umahadsanti. Qodobka ii xiga oo cafiska weheliya waxaa weeye barnaamij cusub oo aan Soomaaliya ka jirin ayaa Hobyo ka soo bilowday. Yacni waa barnaamijka Hobyo, guddiga oo ka kooban guddiye hoose. Yacni guddi dhaqan waa jiri jiray mar walba, laakiin guddigaani waxaa weheliya guddi hoosaadyo, afar guddi ah oo midkii siyaasadda, kii dhaqanka, kii dhaqaalaha iyo kii garsoorkaba ah, intaba ka koobma. Marka waa guddi ka mug weyn guddigii guddiyadii hore ee dadku samaysan jireen. Waana midka aan rabno inaan reer walba ee Soomaaliyeed ugu baaqno inay kaasoo kale samaystaan si Soomaaliya oo mida oo loo helo. Markii guddiyadaas samaysmaan oo yani laisgaarsiiyo, laiscafiyo, waxaa loo gudbayaa waa Soomaali weyn iyo sidii Soomaaliya ay dib ugu soo noqon lahayd. Beelahan midoobay qorigii xabadda waa ka bixiyeen. Waxay hadda u socdaan waxaa weeye inay nabad dadka ugu baaqaan, ayagu iskugu baaqeen, dabeetana ciddii ay wax kala gaareen ay yidhaahaan aan iscafino. Cidna ma gacmo laabnayn markii wax dhacayeen, gacmo waa wada fidsanaayeen. Haddii lakala wax layskala gaarsiiyey in la cafiyo, haddii wixii aan la cafinayna wax layska yidhaahdo. Waa middaa middaan u soconnaa, waa middaa middaan rabnaa. Cid walba oo qoriga xabadda gelisa.
Waayo arag baa u nahay Soomaali haddaan nahay, xabadi waxay disha mooyaane inaysan waxba dheefin, waxba aysan qofna nafaqaynay korin. Marka intaa inta lagu daayo in la wada hadlo oo miiska hadalka la iskugu yimaado waa midaan ku baaqayno oonu cid walba u sheegayno. Mararka qaarkood waxaan ku darnaa codka aan ku dhawaaqaynaa ay nagama keenin tabardarro, laakiin waayo aragnimaa naga keentay, inaan cidna cid wax ku dheefayn ayaa naga keentay. Marka taas in loo dhaqaaqo oo nabadda la wada qaato waa mid. Sida ooduhu isku xigaan bayna isku xigtaane, in laga bilaabo sidaan iskugu xigno oo Xamar laga bilaabo sida beeluhu yihiin loo aado, kadibna beelweynta Soomaaliyeed loo dhaqaaqo. Barnaamijkaasi waa barnaamij naga go-an, waa nabadeynta ah. Ma aha inaan dab shidayno, dad buu ku abuurayaa isku taggeennu inaan wax kale xumaana ku heshiinayno. Waan ku dhawaaqnaa mar walba, waa sheegnaa waxaan ku heshiinay waa nabad iyo sida aan nabadda u korin lahayn oo u tabantaabin lahayn. Gabdhow, waxyaabo badan baa deegaanku iyo dadku idinkaga baahan yihin. Waan ognahay gabdhuhu inay beelo kale ay qaarkood u dhaxaan, ayadaa laftigoodan ambasatorro rabnaa inaad nooga noqotaan ood u sheegtaan ilmaha abtiyaashood inay nabad rabaan, inay nabad u socdaan, oo waa waxyaabaha aad gaarsiin kartaan oo sahalkaa weeyaan. Midda kale waxaa laydinkaga baahan yahay dhaqaale. Waddada aad aragteen ee Hobyo iyo u dhaxaysa, macallin baan ahoo qofkii hadlaya waa dhibaya, iga daaya gacmo taagtaag, waxay raalli ahaada. Isku tashi baa lagu dhisay markii la bilaabayey ilaa hadda. Dadku waxay odhanayeen hay-adaha maa loo tago, maya u tegi mayna odhan jiri. Way dadka ayaan rabnay inaan barno jeebkooda gacanta intay geliyaan inay ku dhisaan oo waxay ayagu leeyihiin u arkaan, wayna arkeen maanta. Waa middaan rabnaa Habar Gidirna inay ayagu jeebkooda gacanta gashaan oo isku maamulaan dhaqaalahooda si ay horumarka ay rabaan u gaaraan. Adinka ayaana u ah ambasadoradii. Gabdhow, waa naga dhaga adeegeen walaalaha iyo wiilasha aad dhasheen iyo kuwa aad u dhaxdaan ee ganacsatada ah. Marka intaad u tagtaan inaad jeebkooda gacanta gelisaan waxa ku jira ka soo bixisaan waa mid. Adinka laftigiinu ma marnidine, waxbaan idinku tuhmaynaa. Intaad jeebkiina gacanta gelisaan waxa jeebkiina ku jira ka soo saartaana waa mid labaad. Waa tiina jeebkiina ah iyo midda ganacsatada waa Ilaahay wax siiyey oo aa ka soo bixisaan. Hadduusan guddigaani ama golahani dhaqaala uu ku howlgala haysan ma shaqayn karo. Safarru u baahan yahay, martiqaadyo u baahan yahay, dad uu wax la wadaago u baahan yahay. Intuba waxay ku xiran yihiin waa jeebka dadka. Haddii aad qolo kale wax u raadsato, ayagaad addoon u noqonaysa. Marka intaana qolo kale u addoon u noqon, ka kaca meesha ka istaaga oo u guntada sidii golahani uu iskii isku istaagi lahaa oo isagoo xora. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto maanta midaan markaan labadaa barnaamij idiin diro, oo ah midka jeebkiina iyo midka jeebka walaalaha ee beesha dadka xoolaha Ilaahay siiyey ah. Doon baa Soomaali wada saaran tahay. Doontaa ay saaran tahay cidna ka badbaadi mayso markay degayso. Meel baa ka saaran tahay, yacni intaa dhinaca ka saaran tahay wixii dhaqaalaha iyo raashin iyo la cunhayo intay socoto waa la iskaga kaalmayn karaa, laakiin doontu markay dolooshanto waa degaysaa. Masiibooyinka waddankeenna ka dhacaya, aafooyinka waa tusaale wax ku qaadasho mudan. Maanta waad arkaysaan waxa Beledweyne ka dhacaya. Waxaan rabnaa inaan halkaa uga tacsiyeeyo intii ku dhimatay masiibadaas, in Ilaahay jannadii geeyo, waa dadkii ay ka tageena samir iyo imaan ka siiyo, waa naga wada tageena. Waxyeeladii waa taagan tahay weli, dadkii biyay ku dhex jiraan, dhimashay halis u yihiin, cudurraa ka dhasho, daacuun iyaa dhalanaya. Waa wax ku qaadasho Ilaahay halkaa masiibada ka dhaliyey, halkaa joogtana waa kugu keeni karaa. Marka inaan u istaagno arrintaa iyada ah aad baan ugu bogaadinayaa. Deegaanadeenna deegaano ka mida ayaa istaagay. Waan rabaa inaan carabka ku dhufto Cadaado siday ugu istaagtay si lamida inay Gaalkacyo u istaagaan, Dhuusamareeb u istaagto, Guraceel u istaago, Matabaan u istaagto, Hobyo u istaago, in alla inta deegaanada magacaa dega ay yihiin iyo ganacsatadooda inay hawshaa u istaagaan. Intaa markaan sida gaarkaa u idhaahdo, inaan Soomaali weyn ka codsado arrintaa ayadaa inaan loo kala Loo kala mudnayn, cidna gooni ay masiibadu ula dhalan, in loo istaago Soomaaliya inay issamata bixiso. Waaye arag baa loo yahay inay issamata bixiyaan oo ganacsatada hadday tahay Ilaahay wax siiyey waa imtixaam. Xoolaha waxay ku heleen Soomaaliyay ka dhex heleen, dadkay ka heleen, waa dadkii ay xoolaha ka heleen waxa maanta baaba'aya oo dhimanaya. Inay Ilaahay dartii wax ula baxaan oo Ilaahay inuu u labalaabo oo u saddex jibaaray, Ilaahay baa hore u ballan qaaday inay waxooda la baxaan si ay loogu labalaabo, loogu 70 jibaaro. Taasna Soomaaliya weyn baan ka codsanayaa. Waa masiibo dhacaysa, waa midii biyaha, midii dabka, mid yani dabaysha, wax walba masiibaha baa Ilaahay keenay. Abaaraa jira, Ilaahay dartii noogu gargaaro, aan isku gargaarin. Taasaasaan odhanayaa.